Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo aan toddobaadkan uga hadlayno waxbarashada dalka Maraykanka, halka ay kasoo bilaabatay iyo dabcan dadka madowga ah wakhtigay la jaan qaadeen, iyo dabcan gobolka Minnesota oo aan iminka ku noolnahay wakhtiyadii uu soo maray dhinaca waxbarashada, dabcan iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkanu siday ula jaan qaadeen. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Mr Cabdisalaan Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota. Waxaana wax ka weydiin doonaa dabcan taariikhda dalka Maraykanka iyo waxbarashada wakhtiyadii lasoo maray. Soo dhow, Mr Cabdirashiid, Mr Cabdisalaan.
Waan dhowahay, Cabdixakiin, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Cabdisalaam, bal waxaad warbixin guud naga siisaa waxbarashada Maraykanka, halkay kasoo bilaabatay iyo dabcan dadka madowga ah xilliga ay la jaan qaadeen.
Cabdixakiinow, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan gadaal ugu noqono sheekadaas, intaan maanta bilowno waan dhammaystiraynaa, macquul ma aha, laakiin waanu dul istaagaynaa. Dadka madowga ah ee waddanka yimid ee la keenay, sida Black Americanka, African American titleka wato, sidaan ognahayba gumaysi bay waddanka ku yimaadeen oo dad la gumaysan ay ahaayeen. Kadib markay xorriyadda qaateen ee xorriyaddii la siiyey, muddo dheer bay yacnaha xaqooda u dagaalamayeen. Ood aragtay ilaa hadda inay xaqooda u dagaalamaan. Marka waxbarashada marka laga soo qaado, aan kusoo laabano, waxa ugu horeysay oo desegregation lagu sameeyey schools, Supreme Court ay xukuntay Board of Education versus Brown versus Board of Education ee 1974, 1954, taasoon umalaynaya in laga joogo qariib 70 sano xilligaasay ahayd. Marka madow iyo cadaan musqulaha iyo waxaasay ahaan jireen. Waad ogtahay in qof color ah uusan qofka la waxayn jirin. Marka classkii ugu horreeyey ee la implement gareeyey, ruuxii fadhiyey ee maalinkaa dhashay maanta wuxuu jiraa 70 sano. Waxaad dareemi kartaa marka inuusan waxsaa u fog ahayn oo caruurtii halkaas maalinkaas dadkay dhaleen kuwa maanta caruurteena waxbaraya ay yihiin. Donald Trump wuu joogay xilligaa, madaxweynaheena wadanka, 78 sano u jiraa, 8 jir buu ahaa, class buu fadhiyey. Marka waad qiyaasi kartaa ilaa hadday socotaa oo waxbarashada hadda statekeena Minnesota dadka minority-ga ah boqolkiiba yacnaha marka la fiiriyo stateyada Maraykanka waa 49 ama 40 state. Minnesota dhinaca kale marka laga fiiriyo waa one of the best states oo social programs hayo. Marka waa wax isqaban la. Marka waxay u baahan tahay in inti gadaal loo noqdo la fiiriyo. Marka waa arinta ugu daran ee hadda caqabada haysato weeyo, dadkan aysan fahansanayn inuu yahay dadkan aan la degannahay, dadkan dadka waxbarahayo, ciyaaladeena aan usii deynayna maalin kasta classadii aan uga aan leenahay aada. Cunug yar oo 5 jir ah, kindergarten, first grade, second grade, elementary ah, waa dadkii aanu class aabahoodii hooyadood aan la fariisanaynin dadkay dhaleen. Marka xisaabta ku darso meeshaas waxa ka imaan karo.
Waa gartay. Caqabadaha kasoo gaaraya dadka hadda jooga iyo dabcan waqtiga hadda aan ku sugannahay, maxaa weli sii nool? Inkastoo dee waxyaalo badan ay isbedeleen, haddana dagaalku oo u dhexeeyey midabta korku markasta waa jira, oo sida hadda aad sheegtaba qofkii markaas dhashay 70 sano ka hor bay ahayd. Laakiin weli maxaa kasii nool oo dagaalku oo aan dadku aysan ogeyn oo aad bulshada Soomaaliya u bilaabanaysa?
Waa su-aal aada fiican. Waxa aan la ogeyn waxaa jiro la arko oo korka laga arko iyo wax qarsoon. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dadkan wadanka la keenay ee intaasoo Maraykanka la soo jaanqaaday ee la gumaysanhayay ee la waxaynhayay, Noloshooda aad bay uga hooseysaa. Waa dadkeena aan wadanka ugu imaanay innagana colorka ee madowga Africa laga soo adoonsaday. Waxaa jiray, kasoo qaad, wax la yidhaahdo militariga diyaaradaha. Hadda waad arkaysa maalin dhaweytay in la barahayo uu Trump diiday raggii taariikhdii la dagaalamay dagaalka labaad adduunka ee madowga ahaa curriculumka lagu dhigayay Air Forceka number one ka ah in la diiday. Waxa ka nool marka wuxuu yahay cunsurinimadii iyadoo hoose oo daah ay saaranta, dabool saaran yahay bay nooshahay. Tusaalan kusaa yar baan rabaa inaan wax yar aan isqabadsiiyo. Wiilka Soomaaliga ah ee maanta taagan South Minneapolis ama North Minneapolis ee ka dhacay dugsigii sare ee opioidka uu dilahayay leh wadnaha istaagay ama soo dhameeyey, xanuunka painka maxaa ku dhaliyay? Marka la fiiriyo wiilashiga boqolkiiba, anu statistically hadda wax research ka sameey ma hayo, laakiin dhallinyaradeenna markaad fiiriso wiilasha weliba 80%, 90% ambitious ma ay laha. Post high school marka la gaaro, ALC bay ku dhameeyaan ama alternative program bay ku dhameeyaan ama cerdis bay ku dhameeyaan, kadibna halkaas ay kaga haraan. Maxaa sababi karo? Cunsuriyeyn waxaa sababi karto iskuullada ka imaatay ay soo mareen, niyadjab iyo rajab lagu rido, laleeyahay waxbaba kaama horeeye, wixii aad adigoon tabar lahayn maanta kusoo daashaday inaadan xanuunkii isaga ahaa inay u geystay, inay darooga isticmaalaan wiilashii, inay iskuullada diidaan, inay alternative program sameeyaan. Yacnaha dhinac kale waa laga fiirin karaa, waxaa la dhihi karaa bulshadu dee wax role model ahoo badan maysan lahayn. Laakiin anaga ka mid ah dadka kasoo qalinjibay dugsiyada sare ee Maraykanka, aniga cunsuriyadina lagu soo sameeyey og jaamacadda annagoo dhiganayno oo dad waaweyn ah oo markaan masterka diyaarinhayo kaleeto waxaan aadaan jaamacaddan River Falls baan Master of Educationka igu aaday. Waxyaalaha cad ee daaha lahayn, annaga kuwii aan classka la fadhinay ee nala khayrka ahaa, annagoo dad waaweyn oo mudarkiin oo shaqaysanaya ah, cunsuriyada nagu hayay. Haddii qof yaroo 15 jir ah, 25 jir ah iyo 21 jir toona uma adkaysan karo. Dee annagoo intan la ego identityga annagu laho Soomaali baan ahay, sanku neefle iga sarreeyo yaan la imaanay waddanka. Maba aaminsanayba anigu runtii xaqiiqdii ilaa haddana qof ajnabi ama qof bini aadana ayaa hadee yacnaha oo la karaameeyey oo karaamadiisa wato maanta kaa sarreeyin karo ma jiro, ama color ama wixii wiilasheena. Laakiin Soomaalinimadii identitygaa lahayd waxa gediyey waa dhibaatooyin cunsuriyiin lagaga hayo bulshada ay ku hayso, ama midda shacabka guud ha noqoto ama ha noqoto midda classroomka kindergarten laga soo bilaabo, nurserykii koowaad, labaad, saddexaad, shanaad ilaa uu ka dhammaysto.
Dugsiyada sare ee gobolka Minnesota ayaa kasoo baxday, jaamacad baad aaday, heerka koowaad iyo heerka labaad dhinaca waxbarashada ku qaadatay. Waa timid iskuulkan waxaad furtay, Saytaga Academy furtay, waa charter school ama iskuulaadka goonida loo leeyahay. Maxay tahay iskuulaadka publica oo dowladda ay maamushay, iskuulka goonida loo leeyahay, farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya labada iskuul horta waa public labaduba. 9 sano qariiban waxay Minneapolis Public Schools waan la soo shaqeeyey, waan soo joogay. Public schoolku board of la doorta ayaa maamulo. District weyn baa laga maamulaa. Haddii maanta la damco in wax la approve gareeyo, boardkaas ayay soo labadaba boardka way maraan, laakiin waxaa laga yaabaa interest iyo lobbyist badan iyo hay-ado iyo providers inay leeyihiin meesha charterkan maanta intay isku imaadaan boardka uu laga yaabo executive ama superintendentigii uu isla markiiba community school weeye uu ka yaryahay isla haddaba la gudbinhayo oo loo ogolaan hayo. Waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin go'aan qaadashada waxa la barahaya ciyaalka inuu yahay wax ka fulo communityga ee ardadoodu halkan imaato, waxay ku kalsoon yihiin oo og yihiin oo dhihi karaan waxaan ku kalsoonahay. Marka iyo kuwaas inay aad mujtamacaas Maraykanka joogo ayaad wax la qabtaa ah. Tusaale hadda yar haddaan ku siiyo, waxaa laga cararhayay bari dhoweyta dadku aad ooga qaxeen wadanka in la yidhi dadkan qoomluudka ah ayaa wax dhigaalkooda oo laga yaaba haddee public schoolka uu u haysto xorriyad inuu macalinku u endorse garayn karo wuxuu doono, uu calaamadii suran karo, uu waxayn karo, uu advocate garaynhayo. Way nagu dhacdaa annagaba, laakiin markaan annagu joogno iskuulka waxaan kaga duwannahay waxa qofka Muslimka ah, Soomaaliga ah, ee migrantiga ah, ee gabadha xijaabka qabto, ee immigrantiga ee halkan ku dhashay ee Soomaaliga wax promote garayn karo sud baan ku dhahaa macalinka derbiga waxaan valuegiisa aan joogin intaad macalinkan ardaygan aa u suri lahayd. Soo maarta qiimaha u dhexeeya marka buugga uu usoo dhigaya macalinka hadda waxaan yaallaa bariiriga oo dhan buug aanan fiirinin layskama soo dhigo. Waxaa dhacdo inuu macalinku buugtu doono public schoolka dhigi karo oo cunugu qaadan karo.
Uu u uga akhrin karo buug aanan annagu iyo communityga aanu reflection u lahayn, dee kama akhrin kara macalinka meesha annaga noo joogo.
Cabdisalaan, waa taariikhda waxaa ka sheekaysay dhibaatooyinka ay soo martay wasaaradda waxbarashada iyo heerarka ay ka bilowday. Sidee ula jaan qaadeen inaad idinku Soomaali ah haddana inaad policygii gobolka iyo idinku sidee saameyn isugu yeelateen?
Wax u qoran baa jiro stateka. Hadda laga soo qaado stateka, wasaaradda waxbarashada, iskuulka publicgeena kasoo qalinjibiyey iyo charterkan maanta aan u maamulo waa isku policy. Wax policy oo noo dhexayn kara ma jirto. Waxaa lagu kala duwan yahay ama aan dhihi karaa aan kula jaan qaadi karnaa waxay tahay inaan u qorno sida ay communitygan laga tira badan yahay, qaxootiga ah, laga yaabo inay wadanka imaadeen, luuqad laga yaabo waalidiintu inaysan aqoonin. Way jiraan dad badan oo hadda halkaa wadanka ku dhashay waxayn systemka aan aqoonin. Inaan u qorno waxa ayaga ciyaalkooda iyo danahooda ay la jaan qaadi karaan, taasoon khilaafsanayn sharciga uu stateka u yaalo. Laga yaabo inuu public uu asagu iska soo aruursado xaabo kasta, annagu daasana waxaasoo dhan aan iska tuurno wixii yacnaha muhiim u ah inaan ka qaadan ee waafaqsan sharciga.
Dhowaan qayladhaan waxaa ka timid gobolka Minnesota oo dadka soo galootiga iyo dabcan dadka islaamkaaba ay aada uga xumaadeen oo iskuulaadka waxyaalo lagu dhigay hadda sidaa ka sheekeynayso kale ah. Madaxweyne cusub baa la doortay. Waxa uu hoosta ka xariiqeeyay inuu dhaqankaas joojinayo. Wuxuu shalay sheegay inuu iskuulaadka qaarkood in la xirayaba, isagoo dhinaca wasaaradda waxbarashada u maraya. Bal caqabadahaas ma isdhihi karta si la isku fahansiin
Gelin karaa? Yaasa fiican. Waa su-aal muhiima. Faham baa wax u fiican, in wax la fahmaa fiican. Maraykanku sidiisaba waxa uu danta ku ah adiga inay ree qoys ahoo bahdan la yidhahdo hadda dadkan ree hebele ee muslimiinta ah ma yaqaano. System iyo policy agenda la approve gareeya baa wax lagu hayaa. Wasaaradda waxbarashada Trump uu leeyahay waan xirayaa, dee kolley waa federaalka oo dhan ba hadda iska qasan oo waad arkaysaa, waxaa la xiray competency baa la xirayaa, dadkii protectionkii wax uu sameynayay, shacabkii business baa la xirayaa. Wasaaradda waxbarashada waa isagan hadda dhahay waan kala daynaya. Muhiimadda ugu muhiimsan ee rabno in aan dul istaagno waxay tahay, waa la isbarbar dhigaa wax kasta. Trump waxaan aaminsanahay nin Republican inuu yahay. Stateyaduna waxay yihiin Republican iyo Democrat bay kala yihiin. Stateku inkastoo uu leeyahay quwad hadda xoog oo hadda Minnesota Democrat ah, waxaa meesha jiro oon ognahay wasaaradda waxbarashadu waxay lacag ka heshaa toos federaalka. Marka usha intay ku garaacaan ma dhihi karaan nagala tago annagu waan isdaberi karnaa. Waa arrin aan suurtagelaynin, iskama dhihi karaan. 90%, maxaa 90%, 100% iskuullada waxaan private ka ahayn ama public ha ahaado ama charterkan dhex joogno public charter ha ahaado, waa funds from federal iyo state wuxuu ku support garaynaya. Marka wuxuu ku qasban yahay Governor Walz oo kale, wuxuu ku qasban yahay federaalku waxay soo mandate garayso oo education ah inuu raaco. Aan usoo noqono marka, waxaan ognahay Republicanku inay u ololeeyaan diimaha. Laga bilaabo hadda 25-kan bishan waxaa inta state ah ee waxaan kuu tirinhayaa go'aan yacnaha soo saartay in ay qaataan in lagu dara curriculumka in diin lagu dhigo, Bibleka in lagu waxeeyo. Waxaa u hor bilaabay hadda oo Oklahoma, Texas, Louisiana, Georgia, South Carolina, Tennessee, South Dakotadan deriskeena, Arizona, Arkansas, Kentucky, Missouri, yacnaha you name it. Waxa weeye waxay bilaabeen in lagu dhigo, qaarna la surayba derbiga Ten Commandmentiga waxa la dhaho ee diinta ka saabsanta inay classka lagu xidho qasab ay tahay. Iyo Alabama. So waa stateyadii oo redka ahaa. Marka kuwan marka ay aan leenahay Democratigan ay haysteen waxay promote garaynhayeen qoomuluud iyo fal xun oo bulshada u xun. Okay, kan kalena wuxuu kuu promote garaynhayaa inay diintii Christianityga ahayd classka lagu dhex dhigo. Marka isqabasii bal adigu waa yahay qori labada dhinac ka ololahayaa tahay ama nin ari iyo dhurwaa raba inuu wada raacdaa tahay. Sideed marka ku kala dooranaysaa kii kuu roon iyo kii kuu fiican? Waa wax nagu khasban. Haddii hadda maanta ay federaalku dhaha waan goosanaya, haddii kale Ten Commandmentiga every school ha la dhigo, dee waan ku khasbannahay, waa la suri, mana diidi kartid.
Waa meeshay adduunka ay Maraykanku kaga duwan yihiin adduunku hadda, sida Finland oo kaleeto, Yurub oo kaleeto. Waxaa jiro hadda waan research garay Finland inay diintaada classka, sida hadda Kenya oo kaleeto, AR baa dhahaa. Diinta caadi waa lagu dhigaa iskuullada, laakiin qaybta Muslimna Islamic studygooda loo dhigi, kuwii Christianitygana Christianity classa loo dhigi. Yani laguma saqajaamo. Meesha hadda lagugu qasbahayo ee lagugu dhigahayo, lagu leeyahay derbiga ku dhaji Biblekii, curriculum study la waxaynaya hadda k waa shanaad stadia, waxay bilaabeen shanaad ilaa 12aad. Markuu cunugu shanaad yahay in curriculumka literature, luqadda weliba Ingiriiska lagu baro, in lagu soo daro luqadda Bibleka. Organization huge ah baana advocate garanayo. Marka xaggeen qaataa weye? Marka meeshaan Minnesota ka cararayn leenahay oo kan baana lagu sameynayo dad muslimna waan cararaynaa, xageed marka aadaysaa? Waa su-aasha marka u baahan communityga halkan ee joogta ee inagu iskugu imaanay eenu u dan sheeganayso. Dee ma rabaan u carruurteeda maanta meel baabi lagu dhigahayan inaan geeyo, mana rabo meel dee qowmuluud iyo lagu waxaynhayo inaan geeyo. Baahidina waxbarashana way taallaa. Cunugii waa inaan iskuul dhiga, haddaan u dhigi waayo waa arrin yacnaha dowladeed oo sharci ah oo wixii ah dembi qofku ah. Marka ummaddii ninba waxaa laga sheegay, war xagga ha u kaajin, xagga ha u kaajin, war dee duul culimo waa shabanunahay buu yiri oo kor buu u kaajiyey. Marka waa arrinta u baahan ee dadkeenu hadda aad moodo inay ka daman yihiin politically iyo waxaan joogin iyo wadankii bay ka qaylahayaan, laakiin baahida halkanay ka jirtaa. Waa in meesha laga hadli lahaa. Maxaa inoo dan hadda 90% waxaan ognahay masaajidadeena iyo organizationadu waxay u bannaan baxayeen oy taageerhayeen Democrat, annagoo og dhibka ay leedahay iyo falalkan xun ee galaasada lagu dhigay. Ognahay galaasyada badan haddaan kaaga sheekeyn ku dhahay macallinku wuxuu choice u leeyahay buugta soo dhigay galaaska, wuxuu choice u leeyahay marka public aad tahay iyo markaan halkan joogno inaanu very aan ku sameyno, dhahno, "This book is not acceptable, this book is not acceptable."
Soomaaliyeed ka cararaysay qowmuluud ka cararaysay waxay u gashay Bible waxay u gashay.
Bible baa inoo lagu bedelhayaa, waa sida xaqiiqda ah, waa kuwana waa sayidada.
Aan ku noqono gobolka Minnesota ee doorka Soomaalidu dhinaca waxbarashada ay ku leedahay iyo dabcan hadda iskuul ka tahay, adiga maamulo ka tahay iskuulaad badan oo wax jirta Soomaalida ay maamulaan, waxay ka mid yihiin xildhibaanadii ka mid yihiin. Waxyaalahaas oo dhan oo awooda maxay u soo kordhinaysaa dadka Soomaalida, ilmaha maanta ee waalidkiisa ay ku daawanayaanoo raba in ilmihiis wax barto?
Horta Soomaalidu waxyaalaha ay dad aad u firfircoon weeyo, dad aad iyo aad dhaqdhaqaaqooda u wanaagsan yahay weeye. Waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen statekana waxaa weeye inay tuseen stateka adduunku power baa loo isku isticmaalaa. Waad ogtahay sida ama media hayso ama financial hayso, laakiin waxyaalahay soo galeen doorka hadda ay ka ciyaarhayaan politicalka way galeen, dhinacii waxbarashada, high educationkii oo weli aynu gaarin laakiin aynu u soconno. Every sector oo hadda Minnesota aad aragtid workforce waan ku jirnaa, laakiin waa system dhisan oo aynu raad raacayne. Ma aha wax aanu inagu hadda, Cabdixakiinow, aynu leenahay waanu awoodnaa oo waxbaanu ka bedeli karnaa. Dee waa dhibic ku dhacday bad oo kaleeto rooba. Maanta labada qof ee inoo joogto sanadka ama houseka inoo fadhido capitalka Minnesota, marka uma arko wax badan oo value ah oo maanta political inaan ka bedeli karno, because agendahan versus GOP versus haddii la dhaho maanta waxaa u dhexeena farqa u dhexeeyo Democratiga, wax badan kama haysano. Inkastoo hadda aad moodo qoladii Democratiga ahayd inay ayagu xilli kale iyo asaas iyo usoo kici doonaan. Siyaasaddu way isbedelaysaa. Minnesota oo weligii la challenge gareeyo oo soo gaadha marigii dhaweetay fara caaradood ay Democrat ku qaateen ma jirto. Soomaalidii baa hadda gashay, fahantay siyaasaddii ahayd inay hal dhig wax ugu sheegto dadka Republicanka ah ee Democratiga, oo hadda aad arkaysay oo u vote gareynaysay xisbiga GOP-ga oo Republicanka. Marka dadki waxbay soo fahmayaan, laakiin systemkan aan dhex soconno ee inagu aan dhex soconno wax ay bedelaadeedu dee isku tasho, inay communitygu isku tashtaan oo gadaal u laabtaan oo wax ayaga ownership. Hadda mallal bay leeyihiin, waxay leeyihiin businessay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inaad u baahanin inaad makhaayad gaala aad wax ka cunto, dukaan dhar laga soo iibsa inaad u baahanin oo adoo Soomaaliya Minnesota joogo uma baahnid. Wholesale haddaa u baahan tahay Soomaaliya waad ka helaysaa kabihii, dharkii, wax kasta. Waxaa laga yaabaa inaad totally maanta aad ka maarantid oo business Soomaaliya aad dependent ku noqotid. Waxbarashadaa kuu soo hadhay, haddii inay awoodaan oo isku tashtaan oo dhahaan independent baan ka noqonaynaa federal iyo state, sida hadda ay sameeyaan. Inkastoo 83% of American populationkoodu public school ay aadaan, haddana this huge percentage oo Christianity iyo cadaanka ay dadka oo private schoolale iskale.
Sidii ay iskuulladii ula tartami lahaayeen oo wax ayaga ay kaga badbaadaan ay samaysan lahaayeen. Ina haddii maalin kasta oo halkan ay quraanjo iga cunto intaan bustahayga garabka saarto un aan dhaqaajiyo, micno ma samaynayso. Waan degnay waddankan, waan leenahay, qayb baan ka nahay, guryaan ku leenahay, elected official baan nahay. Haddana inaan hal system ku tiirsanaano, waxaan aaminsanahay waa wixii gadaal u riday communitygeenna. Inay isku tashtaan ay horey u socdaanna waa lama waa yacnaha waa biyo kama dhibcaan.
Hadda nidaamkan hadda cusub oo Trump kaga imaan kara dhanka waxbarashada Soomaalida iyo dadka soo galootiga, maxaa ka mid ah isleeda?
Niyahow, inta aan kuwaas aan la aadin, caqabadda hadda jirta waxay tahay madaxweynaheena hadda meesha jooga gobolka waxaa weeye nin traditionally public school buu aaminsan yahay. Marka waxaa 90% haddii xoogga la saaraa oo socdo movement socdo, waa Maraykanka dhan ka socdo, wax la yidhaahdo anti charter, because public schoolada waxay aaminsan yihiin in charteradii loo wareegay, ayadoo dadku ay ka waayeen arag, iska dhex arki waayeen baahidoodana wax looga qaban waayey. Marka stateku halkaas uu socday, mar haddii dhagax kor loo tuuray weeye. Hadda maanta waxa socday ilaa hadduu dismantle ka dhigo, ma wuxuu soo samayn karaa programo la yidhaahdo cunugu voucher baa jiro oo hadda la yidhaahdo waa qaadanaysa, ama private la aad ama madrasadeeda la aad, ma programkaasaa imaan doono? Waxay noqon doontaa xilli horta waxaa la mari doonaa ee wax kasta gilgilmaan, laakiin waxaa laga yaabaa haddii down to the road, waa Maraykan oo markuu 5 daqiiqo gadaal, 5 tilaabo gadaal u dhaco, 2 tilaabo haddana hor usoo kaca. Wadankani weligii waa saas, advancement buu wax yar gaaraa, khaasatan dhinaca bulshada iyo korinta kobcinta dhaqaalaha iyo waxbarashada, haddana gadaal. Waa waxyaalaha markaan fiirino waa wax qoran weeyo la ogyahay. Haddii hadda waxyaalaha ay burburiyeen waxaa ka mid ah wixii programka la dhihi jiray diversity initiative oo kaleeto, waa wixii dadka isku dhexgalka isku soo dhaweynayay. Hadda wuu kala tuuray Trump. Setback bay samayn doontaa. Marka dadkii bay kala waxayn doontaa. Cadaankii baa wada shaqooyinka wixii dhan wada qaadan karo, dadkii minority baa gadaal u fadhiisan doona. Haddana dee xisbi kale unbaa qabsan doono, haddana waa un lasoo roonaan. Mar kasta hore wax yar loo kaco Maraykanku, haddana gadaal buu u dhacaa. De xilli gadaal loo dhacaya baa la joogaaye, aan is adkayna, waxoogaa waa la gelgeli doonaa. Waxyaalaha marka ay Soomaali u baahan tahay, haddii Soomaali hadda dad oo isku tashtay ahaan jirta. Hadda sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Building baan hadda ka hor dabcan inaan karaysano. Wuxuu ku yaalaa Brunswick, magaalada yidhaahdo Highland Park. Waxaa iskale buildingka qolo diinta u nasoo sheegtay Towreedka. Waxay dhaheen, "Waan idinka karaynaynaa, laakiin hal shuruud. Annagu dad waxaan nahay xalaal quutayaal ah, jikadana lama isticmaalaysaan." Waxaan ku yidhi, "Ma aniga oo qof Muslin ah oo Soomaali ah ayaa haddana leedahay yacnaha contamination of xalaashii?" Yacnaha dad generation generation jiray buy waxay aaminsan yihiin. Marka iskuuladooda meesha lagu dhigtaa, buildingada ayagaa iskale, way sii baaba'ayaan haddii way sii tabar yaraanaya dowladdii, yacnaha melting park bay sii galeen, laakiin still way maintain garayanayaan dhaqankoodii, waxay cunayeen, xalaashoodii, wixii. Marka isku qabadsiin marka labadaas. Marka inuu qoysku dhinaca hadda sidaan kuu sheegay, maqaayadii baan leenahay, mallashii baan leenahay, business baan leenahay, in la helo wax ka madax bannaan dowladdu inay ku tiirsanaato iskuulaha. Haddii waan leenahay rag awoodee, rag jiilba mar buu soo kacay, annagoo in baan badbaadinay oon isku daynaan leenahay, cibaadaan meesha ku haynay, annagu business kumaan haynin, halkaa gaarsiiya inay soo baxaan. Aan rajaynhayo inay communitygu istaagaan oo wadooyinkaas ay wajahada u furaan.
Dhanka dhinaca waxbarashada markii laga soo tago Soomaalida ah, ma isku xiran tihiin oo idinku arrimaha soo kordho kale ma ka wada hadashaan?
Niyahow, Soomaali wax ah oo hadda isku xiran, directoradu waa invitational isku diraayo iskuulaha. Program waxaa jira 2019-kii 20-kii la bilaabay oo wilo directorada Soomaalida in laisku imaado, laakiin sida technically wax maanta association la dhihi karo oo entity organization ah oo intuu la aasaasa la dhihi karo dalladaas, hadda culimada masaajidada oo kaleeto ayaanay leeyihiin. Marka haddii aanu aada masaajidada uu dhib dhaco, Ayaana waa organization very strong, way u hadashaa. Wax dalla saas camal bay ku fikireen, laakiin wax ka biyo dhigay oo jira ma. Laakiin waxaan rajaynhayaa, aana jeclahay in aan arko ayaga oo isku xiran, hore u istaago oo organization adag samaysta. Niyahow, waxaa un diidahayaan leeyahay time iyo initiative la'aan. Hadda waad aragtay, waxaa laga yaabaa inaan waagi markuu barya halka buildingkan imaado, iska daba ciyaalkii, hooyooyinkii, family issue, wixii aan maanta dhan xalinhayo. Sabtidii iyo Axaddii waxaa laga yaabaa emailadaydii iyo shaqadii wixii iyo inaan catch up samaynhayo. Marka nin principal ama director ah oo school run garaynhayo, Ninka ah nin ceel nin gale baa laga wareystaaye, ninkan ma fahmi karo. Waa shaqo aad iyo aad stress u ah, shaqo aad aad u adag. Laakiin waxaan rajeynayaa waqti iyo uun danaha un baan u saamixin, laakiin charterada raggan haya ee Soomaalida ee directorada ah ee PhD rag ahaa jiro, waxaan rajeynhayaa inuu initiativekaas move on sameyn. Waxaa kaloo aan rabay aan hadalka aan rabay inaan ku daro, governorkeenu waa pro traditional schools. Marka waxaa ka socdo State of Minnesota movements la yidhaahdo anti charter schools oo ay wataan. Sida hadda kulley lama dhihi karo, cid maanta dhihi karta ma jirto, laakiin la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan qolyahan traditional iskuullada ah. Marka article la qorahayaa, iskuullada la attack garaynhayaa, qolyihii hay-adihii la shaqaynaya iskuullada la attack garaynhayaa. Waxay sameeyeen lobbyist ay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa inay sharciyo lagu attack garaynhayo charterada oo state level ah in sanadkan lasoo propose gareeyo oo houseka aad ku aragtid mar dhow waa laga yaabaa. Marka waa movement socdo oo lagu xeynhayo, laakiin haddana waxaa laga yaabaaba inuu Trump oo haddana wax kala tuuraan.
Waa garta. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaalida ku daawanaysa, annagoo barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono xaaladaha markaa taaganoo iyo dabcan iskuulaadka Soomaalida, waxbarashada ilmaha sida keliya wax loogu dari karo, meesha hadda aan jooga kor uga soo kici karno. Barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono haddii Ilah yiraahde. Bal ummadda Soomaaliyeed kelmad iyo labo ku daawanaysa.
Horta waxaa lagu maamaahay ceesaan baa nin kasta ceelkiisa gees. Mamaa saas ahayd baan malaynaa. Danaha qofka Soomaaliga ah anugu markaan waalidiinta ay noogu imaadaan aan la hadlaa waxay tahay: warba horta ma isweydiisay inta aadan yacnaha complain badan iyo qajshac iyo war aad meel la istaagin, maxaa ku keenay meesha? Waa baahi daneed ood albaab kale ka soo weysay albaabka. Marka waxay tahay dadka badana waxaysan ku dhooroobsanayn oysan ogeyn oo Soomaalida aan jeclahay inay maanta, Cabdixakiino, ay fahanto: ma isweydiisa wiilkaada markuu 11aad gaaro ama markuu 10aad gaaro muxuu problemka u yimaadaa? Waa su-aal u baahan la isweydiiyo. Muxuu iskuulka saagsaag u noqdaa? Because cunugan markuu ilaa dugsiga hoose ahay waad ka adkayd, waad xumbaari kartay, waad canaanin kartay, class ku galaya. Laakiin markuu middle school soo gaaro ama high school, maxaa keeno conflictiga waalidka iyo ardayga u dhexeeya oo cunugu inuu iskuul diido, gooyo, cararo, ku dhaco? Su-aalahaas qofku hadduu isweydiin kara intaas keliya, jawaabta wuu heli karaa. Sababtoo taa baahidu waxay kasoo bilaabataa meel. Cunugan baahidiisii uu needkiisii uu u baahnaa was not met at the level lower levels. Hadda marka power baan leeyahay oo idaa baan ku dhihi karaa xanuunkii hayay iyo dhibkii liigu soo geystay waxaan ku bedelo na waan raadsanhayaa.
Jawaabtaas waxaan u daynaynaa
dadweynaha, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena waxbarashada oo idinkaga imanaya gobolka Minnesota, isla markaasna aan kusoo qaadanaynay waxbarashada dalka Maraykanka iyo halka ay kasoo bilaabato, iyo dabcan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay iyo caqabadaha ka taagan, hadday ahaan lahayd dadka soo galootiga iyo dadkii hore u deganaa loogu yimaada cadaanka ahaa ee caqabadaha ka taagan, iyo halka ay waxbarashada Soomaalidu ay marayso iyo goobaha ay maamulaan, oo uu marti noogu ahaa Mr Cabdisalaan Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota. Waxaan idinka tegaynaa aniga iyo Mr Cabdisalaamba nabadino.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.